Doorashadii axsaabtii in la furaa baan doonaynaa, axsaabtii in la furo.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku bahoobay ururka Somaliland Jira oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen arrimo wakhtigan ka taagan Somaliland. Ugu horreyna waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in wakhtigoodii ku furo ururada siyaasadda dalka. Waxaana ururkaasi u hadlay Cabdi Yuusuf Jaamac iyo sidoo kale Axmed Cali Geydh.
Doorashadii axsaabtii in la furaa baan doonaynaa, axsaabtii in la furo oo dadka xuquuqdu waxay leeyihiin xuquuqdooda in loo soo celiyaa baan doonaynaa. Madaxweynuhu sharcigaa la baaskareeyey wuxuu haystay malaa 50 casho ayuu haystay. Xaq ahaan wuxuu lahaa, sharci ahaan 21 casho uu lahaa. Wixii intaa ka baxsan sharcigaasi wuu ka baxsan yahay, sharcigii wuu dhaafiisay, sharcigii baa soconaya. Wixii 21 casho ka baxsan hadduu miiska kaga haystay oo 21 casho ku seexay, dee dembigeeda isagaa leh, dembigeeda ha qirto, dadkuna ha ku qireen, sharcigu siduu yahay inaan lagu socodsiiyo.
Hadday doonayaan saddexdii xusbi inay soo noqdaan oo ummadda ay dhahdaan sanadka 2026-ka ayaanu doonaynaa inaanu furno, adeertaasi meesha ma qabato. Kiilkayagan inaanu meesha ka baxno weeyaan. Ragga loo jeeda iyo hoggaan cusub iyo dhiig cusub iyo niman tamar cusub hayoo dhallinyaree loo baahan yahay waa idinka. Dhallinyaradaanu la hadlanaa, dadweynahaanu la hadlanaa. Waxa weeyaan waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad yaroo distoorkeeda kolba dhinac u jeedisaana, sidii gabaldayaha kolba dhinac u jeedisaana inama dhaqaso. Waa ururadii hala furo, uma xidhnin ururo khaasa iyo dadkan uma xidhnin. Ummaddana waxay u baahan tahay dimuqraadiyaddana. Markeedu horeba waxay ku heshiiyeen 10 sannadood bay ku heshiiyeen. 10kii sannadood ay ku heshiiyeen ayay maantana doonayaan inay kordhistaan. Waa isku raacayaan, waa run. War meesha maqaad maaha.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta ururka Somaliland Jira waxay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku soo ururtay caasimadda Hargeysa oo aanay gobollada kale ee dalka adeegyadii bulshada u baahnaayeen aanay gaadhsiinin, siiba gobollada bariga Somaliland oo ay sheegeen inaanay gaadhin xukuumadda madaxweyne Biixi.
War dalkani waxqabad buu u baahan yahay, xaqiiqa waxqabad. Baahida jirta dalka yani wax la koobi kara maaha baahida dalka jirta, waana waxaynu inagu samaynay, mid meel kale inagaga timi maaha. Dalkeedii waynu haysanaa, dadkeediina waynu haysanaa, laakiin nidaamkii baahidaa lagu dabooli lahaa ayaa maqan. Kuwaa iminka xukuumadda fadhiya uma jeedaan, way muuqatay dee inaan u jeedin, inaanay dalka u jeedin. Iminka matalan markaad soo qaado halkanaa la Hargeysa xukuumadda fadhidaa, bari xukuumadda ma jirto, dali ma jiro, wax xaggaa inaga xigoo dadii shicibi oo xisaab lihi ma jiraan. Hargeysiya Burcaa lagu xisaabtamaa, dalka inta kale dowladdu shuqul kuma leh, magac ahaan ayay shuqul ku leedahay.
Sidoo kale ururka Somaliland Jira waxa uu ka hadlay xildhibaanada doorashadooda ay ka socota magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda deegaanada Somaliland, waxaana ay sheegeen in xildhibaanadaasi lagu dooranayo Muqdisho aanay matelin deegaanada Somaliland, iyagoona su'aal geliyey sababta xukuumadda madaxweyne Biixi ay uga aamusan tahay arrintaasi.
Maalin walba waxaa warka ku qaadataan oo halkan ka maqasheen gobollada waqooyiga ayaa Xamar laga leeyahay. Gobollada waqooyiga golihii sida u soo doonay waxaa halkaa ka dhacay waa la socotaan. Maalin qura wasaarada aynu leenahay ama tu dibadeed ha noqoto ama warfaafinteenna ha noqotee, cid keliya oo faalle ka jeediso arrintaa ka hadashaa ma jirto. Carabtu waxay tidhaahdaa alrida asukuutu calaamatu rida. Hadduu magaranaysa aamusku wuxuu calaamad u yahay inaad waxaa raalli ka tahay. Haddaanay dowladdeenu raalli ka ahayn oo aanay waajibaadkaa garanayn, maalinunbuu nin keliyo afhayeenka wasaaradeenna warfaafintuna afka iskumay qabateen ee maalin walba way hadli lahayd, mas-uuliyiinteenna iyo dowladdeennu way hadli lahaayeen. Waar kuwaasi annaga nama matelaan, waar arrinka halkaa ka soconaya nama khuseeyo. Waar dowladda dhoobdhoobka ah ee 28,000 oo askari ay caasimadeedii iyo madaxtooyadeeda ilaaliyaan, ee baarlamaankeedii iyo ra'iisul wasaaraheedii iyo madaxweynaheedii is haystaan, ee aanu 60 sannadood muxuu ahaa 61 sannadood ka joogno maalintaanu ku lugoonay, aanu 30-ka sannadood ay dagaal nagu qaadatay inaanu la soo noqonno gobinimadayadii iyo xornimadayadii iyo sharaftayadii, aanu qori caaradii kula soo noqonno, aanu baryo noogu iman, aanu dhiig ugu daadinay, aanu alkaha ku qaadanay carruurtayadii. War dowladnimadaanu sidaa ku soo dhacsannay, kuwii sidaa nagu sameeyey ayaa doonaya weli inaynu haystaan.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.